Garyaqaan waqtigay qaadanaya marka taas 2 isbuuc iska qaadanaya odayga naf waay. Markii saddexaad aa cuntada xaday, Ilaahay wuxuu igu
Cumar Gariisha.
Ya.
Cumar Gariisha.
Kevin cunta xadaa lii baxshay. Markii saddexaad aa cuntada xaday, waxaa ku badbaaday yar Soomaali aa meesha ka shaqaynayay oo la keenayay 5ta galabnimo. 5ta galabnimomaa marka casho teedii inta cunaa mid islaameed xaday aa la idacweeyey. Wuu fiiriyey, uu ii imaaday, wuxuu dhaaniyo.
Oo niyu mid kaaga fududaan kuu ogaayay, maxaa ila tashan weyde cil badan? Maxaad u qoran weyde?
Hadda ma is Ogeen, ma is ogeen, garyaqaanow.
Maya, kuwa waxaa la qortaa meesha tirtira iyo day cuntada ay kugu yaraato waxaa la galaa hawl aan laguu dirsanaa la galaa markay cuntada soo dhowdahay raashka la aruuriyo.
War naag xunoo War naag xunoo baantuu ah oo Soomaalida nacab aabadna haysataba, annaga waaba nagu adkay jirtaba la hadal. Markaa Maagna maaragtay Ingiriisaa nagula hadlay.
Baantuugu maxay ahayd?
Kuwa kale Eritriyaanka iyo Hindidana kooda meesha ka shaqeeya markuu imaado si fiican ula hadlaa. Annaga naagtaas xunay noola hadli jirta, indhaha noo shidi jirtay.
Soomaali Bantuu.
Naag Soomaali baantuwa meesha waaweyn ka ahayd.
Ano Soomaali jareer haddii la fasiro Soomaali jareer.
Haddii la fasiro sida kale Soomaali bantuu haa waaweynkay ka ahayd, laakiin waa nagu adkay jirtay, walaa waa nagu adkay jirtay, xaasidaday ahayd, ma garatay? Ingiliisha nagula hadli jirtay. Waa naagti maalinta aan baxay ee la ifasaxay lacagti iyo markaan qaadanayay oo kombyuutarka iyo wixii oo aan soo marayay alaabahayga dharka xirnaaya lii soo bixinayay, waa naagta igu tiri magacaa BK maahino naa BK maana CK dhahaya. BK nin oo waxaa la yidhahdaaye oo ana iga weynaa la yidhahdaa fanaan habartay waa ku kasay moogtahay. Waa u sheegay aan inaa inta ku jirto oo waxaan idhi intaa maalina inta ku jirnay maxaad noo inkiraysay? Dhowr maalina isku daynay inaan kula hadalnay, ma la ogolo, sharciga ma ogolo. YouTube-kayga ku jirtaa wallahi. Anoo ka sheekeynaya.
Mid Abgaalahan ugu tegay moogta markii kow sidaa u codsanayay in la ii bedelo meel Soomaalidu joogto aa la ii keenay anoo faraxsan. Markaa meesha iridda ka soo galay midaa iga hor yimid walaal yaqaan miyaa oo midaan maxkamad isku aragna owl soo arkay, war halkaan lagu soo bedelay kii ahaas ii fiirshay asuu arahay halkaan kulaha mugi aan maxkamadda lahay aan mid walaalkay aan wacaawi garyaqaan la soo xiray ma aragta ay leeyihiin kulaha iyo garyaqaan maa qaare cadayntii ii hayda aan leeyahay kulaha Allah garyaqaan la xira ma ha dhinte xad ii weydiiye maanta iyo mid garyaqaan la la soo xiray ma aragteen ay leeyihiin kulaha qaraabadii mire soo wacaan.
Horta
marka halkaan miyaa halka garyaqaan la leeyahay kulaha?
Maanta Soomaalida horta saaxiibow, qofkii caqliga leh xiritaanka adiga lagu xiray horta qofka ugu koowaad oo Soomaali oo ay yaqaanaan oo xoogaha magaca leh Soomaali dhexdeeda oo la xiray oo xiritaankiisa inta Soomaali oo dhan hal mar ay ku baraarugeenaa tahay, ma fahanta, oo la hadal hayo.
Aad iyo aad.
Niyow, qof dadka inta caqliga leh wax badana oga baxay ee oga barteen Soomaali dhexdeeda.
Si fiican.
Soomaalida social media markii la dhaho waa la xifaaltamaa, ama shakhsiyan ha lagu xifaaltama ama qabiil ha lagu xifaaltama ama gobol ha lagu xifaaltamo, un Soomaali way xifaaltamaa, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin dadka wax badana u baxay adiga markii lagu xiray.
Si wanaagsan.
Dadna waxaa u baxay 90% baa la dhihi karaa ama 99 Soomaalidu inay xifaaltan un markay ka tahay, laakiin shakhsiyan markay dhibaato ama xaqiiq ay imaato in ay Soomaalida isjecel yihiin, qabiil iyo waxaas iyo inuu meeshaan uu iska yahay un wax yaro oo laisku kululeysto, ma garata?
Aad iyo aad.
Wayna iska jiraan dad qalbada ka xun saaxiib, oo si un u xun, macnaa qof qalbad xumada iyo mirirka u dhasho, ma aragtay, oo xaasid ah.
Aad iyo aad. Taasaada been ku sheegin qof iska mirira.
Dad noocaasoo marka oo waa dadka noocaasa kuu sheega, waa dadka qof Soomaali ammaanta oo cadow gacanta u galay qofka intuu ku farxo oo habi ku dareemo ama kusoo digto, waa haddii laangaabnimo la sheegi karo, hadduuba laangaab jiro shaqsigaasaa laangaab ah, ma fahamta?
Nin Sharmaakow, horta inaad arni waaye aragaa tahay, nin yar waa tahay, laakiin saan aaminsanahay nin raga intuu soo jabaa jabtay. Waana garan kartaa waxa ay tahay mataqaanaa maanta qurbe, waxa ay tahay caannimo, waxa ay tahay in xabsi la galo, waxa ay tahay nolol qariba in la galo, intaba ninay u sawiranta nin uga sheekaynaya ma tihi. Laakiin run ahaantii aniga xabsiga aan galay waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku bartay oon ka faa'iiday. Micnihii uma arkin waxaan ka shalaynaya ma ila ahan wixii kuu qornaa 1000 sanay horta kaa wen yihiin. Hase ahaatee wax casharo badanaan ka barto nolosha ah oo wacyiga jira adduunkaan ka bartay.
Yeeb, aan kuu dhameeyo walaalka, macnaha dad badan oo beerka iskala bixi jirtay markaa fariiga aheed oo aa isdhahaya dadkaan niyo dad aa isdhahaya dadkaan hadday is arkaan macnaha caadi dakane iska galayaan oo markii lagu xiro saaxiib damqaday oo ka xumaaday, dee qofka waa la dareemi karaa markuu fiyuuskaas soo galay iyo marka kale, moogtahay?
Aad iyo aad.
Fiisa la aqrisanaa. Dad badanoo waxaa jira saaxiib oo Dadka aan kuugu dhoweyn, macnaa markaan leeyahay Soomaali qabiil waxa la lahaa ma jiro, xoogaa isku leesi la jiro, dadaan isku qabiil eedan ahayn oo waxaa jira kuu damqanaya oo ka xumaaday, laakiin markii bannaanka aad joogto xorriyadda aa haysatay loo malaynayay ma taqaannaa dadkaas dee dadkana inaad dad iska disheen, ma fahante? Iyo dad qaarkood aa isku dhoweedeen oo qalbigooda soo bandhigay, ma fahante? Macnaha dad ma magacaabayo, laakiin macnaha waxaan ka wadaa marka Soomaali saaxiib, wallaahi wax qabiil la dhaha kama jiro, because adigu dhalinyarada ku jirta social mediaha wax badan baa u iftiimisay xarigaaga waxeel meesha oo kasoo muuqda qof walba, anigaba kasoo qaad matalan haddii maanta waxaan dareema la i xiro, dad badanoo ii damqanaya maanta aana igu qabiil ahayn, magacaa Soomaali aan wadaagno un inay jiraan oo ay badan yihiin baan ku tashan karaa hadda, ma garata?
Niyo niyo Aad iyo aad, Sharmaakow. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilka la cadday urowso Allah ku og, ma fahan?
Sax.
Dadku waa wada qosleen, laakiin caloosha Ilaahay baa og. Qofka caloosha waxa ugu jira Ilaahay unbaa og, niyahow.
Waa sax. Aad iyo aad.
Midna ma moogeynoo surprise uguma noqon. Haddii maanta aan xanuunsado ama aan xabsi galo, xaaladda aan la kulmi karo ama media aan kala kulmayo way ii sawirneen. Ma garat? Oo nin macnihii moog ma ahayno, meesha waa ku jiro dad iga horreeya xanuunsaday, kuwo iga horreeya macnihii xaalada galay, xabsi galay, micnihii nin ay u sawiran yihiin ahaayo waxaan la kulmi karo sawirkeeda guud waa haystay, ma garat? Marka niyow, dadkuna in adeer macaane dee meesha gocasho waxba ma tarayso.
Aad iyo aad.
Hebelaa wax yeelay ama hebelaa hadal xun i yidhi, micnihii hadda macno badan aniga ma ii samaynayso. Waxaase iga mayra waxaasoo dhan dee Soomaalidii milgaha laheed oo ii wada ducaynaysay. Faa'iidada aan ka helana waxay ahayd meeshaas inaanan wax culaysa ku dareemin. Waxa ugu weyn oo aan helay deganaan fara badan iyo waxaan dareemay in ma taqaannaa xagga Alle aan u dhowaaday, in waxaan dareemay Soomaalidii dee ma taqaannaa ay dad wanaagsan, qof kuwa aan la kulmana dad wanaagsan ii ahaayeen, kuwii bannaanka joogana dee inta badan wanaag la iiga soo tabinayay. Intaa un baan dareemayay. Haddana dee nin dadkii u hadlayaan oo la hadalhayo, loo ducaynayo, dee dabcan waa iska dareemi kartaa, fahmaysaa? Ehel iyo saaxiibna waxba kuma qaban karaan oo xabsiga kaama saari karaan, lacag la'aanna ima hayn oo xagga dhaqaalaha waa looyarna waa haystay, xitaa midaan bedelay oo mataqa mid kalaan la iga qabtay. Intaasna lacag anigu aan leeyahay ma ahayno, dad asxaabteeda iyo ehelka dhiibay micnihii markaa runta kala hadla. Marka niyahow, wallaahi dee kuma kurboonayn oo markii maaragtay dee garab la'aan kugu dhacdo ama aa isleedahay dhaqaale ahaan u cadibantay, waa uqdudoobi lahayd oo xoogaa waxaa is leedahay dee meeshu waa kugu adkaanaysa. Laakiin markii dee lagula dadaalayo, anigana go'aanaan qaata. Marka dadkii hadalkoodii waa soo dhigay, dadku waxaan isku maandaafnay abiil ha qaado iyo ma qaadanayo. Waa isdoor biday 9 bilood ama hal sanoo kale inaan sii dagaalamo xabsi ku jiro iyo in aan waddankaygii tago. Waxaan door biday inayba sharaf ii tahay inaan waddankayga tago, khayrna iigu jiro, waana ku faa'iidaan aaminsanahay maanta, ma garat? Inaad
Of course, of course. Of course, oo ku faa'iidaysa.
haddaa maanta Garoowe joogtid laandheeraha tahay, haddaa Kismaayo joogto laandheera, haddaa Muqdisho joogto laandheeraha tahay, dee nin afkiisa ku joogaa tahay meel kasta iyo codkiisa ummadda Soomaaliyeedna madaxa korkeeda ay u saaran. Marka marnaba dee qofku hadduu laakiin qof dakanooyin badan iyo calo meelo badan gacmaha geliyey oo wax uu reebta aysan jirin, utun waa igu taagnaa lahayd. Laakiin waxaan aaminsanaa inaan waxaan hambaystay iga horreeyaan, intay rabaan ba hala ekaadaan iyosa badnaan hadday rabaan. Marka dadkuna dee wanaagay ii muujiyeen. Waddanka markaan imid, dabcan waa aragteen miidiyaha, waxaan filanayay wax ka badan ayaan la kulmay oo dee aan arko wanaag ah, ilaa dee madaxdii mataqa ciidamada, kuwii mataqa maamul goboleedyada, dadkii saraakiishii, ciidankii, dhalinyaradii, cid kasta dee gurigii oo busy noqday oo mataqaan qoladii waardiyaha iyo gurigan buildingka aan deganaa ay leeyihiin war hadde meeshiiba taraafiga ka dhigtay. Marka niyo wallaahi dee waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma qalbi xumo. Waan u mahad celinayaa qof kastoo ila dadaalay, qof kastoo ii duceeyey, qof kastoo i garab istaagay. Lifekagana waa ugu mahad celiyey, mar labaadna waa ugu mahad celinayaa. Dee wanaaggaas iyo mataqa ay ugu beerateen waa inii guday doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo isoo muta iyo qof kastoo garab u baahan, hiil u baahanna, waa hiil, waa garab istaagi doonaa.
Wallaahi intaas horta muhiim ahayd gariiqaadhow. Soomaali badan oo wallaahi aniga shakhsiyan waa ku farxay, sababtoo ah beri ka maalin booskaagaa mudan karaa. Soomaaliya oo dhan ma taqaannaa inay ii damqanaysa, haddana waa aaminsanahay. Kolay ma filan karo bilgoos liima xirin booska maanta aa gashay maana galin, laakiin qof walba oo Soomaali ah maanta ama dhalinyaro ah, waxa horta hadda haraya waa dhalinyarada, saaxiib, ma garatay, oo Soomaalida ah. Annaga waxba nagama galin kuwiina dhalay iyo kuwii da'da ahaa iyo kuwii xilalka isku haysto madaxda ah, we don't give a shit. Laakiin hadda annaga dhalinyarada ah oo generationkeena iyo xilligeena ku jirna, so dhalinyarada xarigaagii lagu xiray, brotherkeygii, wax badan oo faa'iide u ahayd, sababtoo ah in lagu damqaday magaca Soomaali lagugu damqaday.
Oo maanta qabiilka aad tahay kulley way ku damqadeen, dadkaaga waa ka dhalatay, laakiin Soomaali oo dhan inay dadkaaga yihiin oo mataqaanaa magaca Soomaali wax aan ka qaalisan maanta uusan jirin baa dad badan u iftiima. Marka cashar baa ka barana meeshaas. Soo markaa ku leeyahay xarigaaga adigu lagu xiray wax badan oo Soomaali ay dareensaneen, sababtoo ah mar iskululeysi baan u dareema ani shaqsiyan. Qof walbo caqligiisa isu u xisaabtama, isu u fikira waa gooni, laakiin ani waxaan u fikiray waxa laysku hayo iyo social mediahan un iska dhicin iyo xoogaha iska tiiri iyo waxa un inay tahay, laakiin qalbiyan laabta aysan jirin, ma garata. Intaasna saaxiib waan ku faraxsannahay anoo haddaa dhalinyaranahay, dee waxay noo tahay mataqaanaa weli inuu uu jiro, mataqaanaa uu dareemayo qofka dhalinyarada ah hadda joogo in Soomaalinimada ay wax walba ka weyn tahay. Marka brotherkeygii waxaa waay haddana dalkaagaa joogtaa, alxamdulilah aa kusoo noqotay 100%. Maanta ma xirneen 10 sano un dalkaanaa timid. So waxaa u timidna fursad unbay eedsaa annagaba u imaane. Waddankeenna fursad un way ka jirtaa, laakiin xaggaana fursad iyo xoogaa wax ka duwana ah oo dadku dhalinyarada intaas u imaadaan iyo qaarkood wax laga dhaadhiciyo, laakiin xaqiiqada jirtaaba waxay tahay waddankeena markii la joogo kuwa joogo oo aan waxba ku haysanno shiidka iyo kuwa inta ka shaqeeyo. Maanta waxaa dhibaato badanba kuwa xaggan ka shaqeeya, ayagaa biilo laga sugaa oo silac iyo rafaad iyo stress ku jiro. Kuwa wadankana ayagaaba shaafta iyo adeegaasi way iska socdaan, bay iska nool yihiin, ma fahanta? Wadankii nabad la'aan iyo xoogahoo amni darre iyo ha iska jirta iyo shaqo la'aan, laakiin xaggaaba juura ahba walaa xaqiiqda marka laga hadlo waxaa dareemi kara qofka xaggaa jooga.
Adaa ku watee markaa soo baxday oo xidiga aa noqotay, waa dareemi kartay micnaheed dadku xasaanaday ku saarayeen. Maantana Maraykan aad joogtaa oo hadda kumali waa ku bahdilantaa, laakiin xoogaa bulshadii inaad Soomaali isma aragtiin badanba, dad kaa daba yaacaya, kuwa kaa daba hitinaya, wax xagga kugu wada, kuwa inta kugu soo booq.
Dee wax bilaa micnaa noqonaysaa, waa runtaa, wax bilaa micna markaa imaatid meel aan dadkaaga joogin.
Xagga joogto.
Yeah, wax bilaa micnaa noqonaysaa. War Soomaalida inta ku dhalataa xataa waxayba yihiinba Maraykan, dee kumaba yaqaanaa masan oo qaarkood, ma fahamta?
Maba ku garanay. Wallaahi kuwaas dhici waayey Sharma.
Bilaa micnaa noqonaysa. Waa inaa Amazon ka shaqeysaa marka.
Waana adiga waxaan aaminsanahay fanaanka koowaad ee ba aqoon karaa ciyaalka
Hadda fiiri, aa is dhegaysano.
Sida.
Hadda dhalinyarada derbiga ka soo booday horta oo saaxiibadeya Sharmaboy meeshaas fiisuu ku yimid. Horta dhalinyarada derbiga ka soo booday oo marxaladda ninkan uu soo maray hadda ay sugayso oo wadnaha farta ku haayo, horta Ilaahay say jecel yihiin ha u yeelo. Xaaladda aniga saan ku ogaay suu hadda gariiqaan noo sheegay asaa iga dambeeyey, aaday u xun tahay. TikToka videoyaal waxaa ka arkay aniga nin la jiidaayo oo asma qabo oo afka uburka keenayo oo qalalay oo saas leh oo la jiidaayo oo cunugtiisina lugta ay ku dhegan tahay, aysaa jiidayso, cunugtiisii lugtay ku dhegan tahay, waa oynaya. Haddana wejigaa ice u xiran, way kala tuurayaan islaanta dhasha iyo way wadanayaan. Xilligan hadda la taagan yahay xilli aad u xun waaya. Horta dhallinyarada hadda ay sugayso wuxuu gariiqaan soo maray, dhallinyaradaas horta Ilaahay ha u fududeeyo. Ninkan 2 sanaa u dhiman, labadaas sano Ilaahay maaragtay isha ice Ilaahay ha ka dhinac mariyo. Ayagana miday u baahan yihiin waxaa waaye qofka caqliga waxaa la yidhi, alcaaqil yafham bilishaara. Gariiqaan tusaalaha u ahaado, waa tusaalaha nool. Hadday wax fahmayaan waaye inay buuq badan sameeyaan, inay maaragtay Allahu mustacaan in ay is ururiyaan, jawigooda ay la socdaan, talada walaalkood gariiqaan uu siiyey ee qaataan, taasaa muhiim ah hadda. Waxa ugu muhiimsan kiiska gariiqaankaas waaye.
Su-aal kaloo muhiim aan rabaa inaan dhalinyarada aan fahansiiyo.
Si fiican.
Aniga hadda wax sidaa u weyn oo mataqaanaa argagaxa ama mataqaanaa dhibaata iguma dhicin. Dhalintana inaad si saa'id u cabsidid xoogaa waa laga yara fiican yahay.
Hadda haddii interview loo waco aysaa sugay, adaa nagu yidhi waxaas.
May, aan u dhameeya hal mar, hal mar aan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo. Horta the first, dadka targetka ah, Soomaalidu number one kama aha.
Si fiican.
Targetka koowaad hadda number one uma ahan, laakiin plan B ay ku jiraan. Micnaha dad badanoo waxaa jira uga daran ayaga oo ka tira badan oo hadda ay raadinayaan ayagu oo target u ah, laakiin Soomaalidu markay dadkan ay dhammeeyaan kadib.
Inta ugu muhiimsan intaas waaye, waayo marxaladda hadda dhalinyaro ku jirto.
Labada waxaan u yidhi Waxaan u yidhi ereygaas micnihii dadku inay xoogaa ku labalab kuwa waxaan arka dhahaya lama bedeli karo sharciga gaariga, lama bedeli karo. Gaarigaaga waxaad ku qoraysaa CK inaad ka gadatay. CK aa tegaya meesha xarunta, asagaa soo bedelanaya magaciisa, saa kusoo qoranaya gaariga. Adigu gaariga wada laysinaa wadataa.
Insurancega unbaa lagugu qoraya adiga gaarigaagana wax.